Golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uusan xubin ka ahayn golahoodaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan noo eegaya.
Afhayeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ahna wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo sheegayey mar kale inuu xubin buuxda ka yahay golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdulaahi Sheekh Xasan oo hadalkiisa sii ambaqaadayey ayaa waxa uu xusay in Waare uu golahaasi ka baxay 19-kii Sebteembar ee aynu ka soo gudubnay, isagoo intaa raaciyey maanta inuu yidhaahdo Waare waxaan xubin ka ahay isbahaysiga waa riye maalmeed, ayuu yidhi Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Shirkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, hadal ka soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar waa 13-ka bisha tobanaad madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaan rabaa Waare, maca kulli ixtiraam, anoo aqoonsan mas-uul Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda Hirshabeelle, haddana de haddii uu khalad sheego oo waxaan isaga usan shaqo kulahan ka hadlo, cidda waxaa shaqada ku lahu inay u jawaabto waa ku qasban tahay. Waare saad ogtiin wuxuu ka mid ahaa golihii iskaashiga, aasaasiyaashuu ka mid ahaa. Waxaan isla joognay shirkii Kismaayo bilowgii bishii September. Waare wuxuu ahaa qabaqaabayaasha shirka Kismaayo. Intaan xusuusto kumanakeyga gacantiisuu ku qora Kismaayo ka soo baxay. Madaxweyne Waare, anoo ku ixtiraamaya, sida golahuba u soo saaray isla subaxdii 19-kii Sebtembar marka uu sheegay inuu golihii ka baxay, golaha iskaashigu isla maalintaa waxay soo saareen inuu xor yahay, masiirka ummadda uu madaxweynaha u yahana meeshii uu arko dan inuu isaga xor yahay, laakiin golahu ay ku raaceen ka bixidda uu ka baxay, maadaama isagoo qayaarkiisa uga baxay. Golahu waxay soo dhaweeyeen aragtidiisa shaqsiga ah, ayagoo ku ixtiraamaya mas-uuliyadda iyo shacabka oo matalo. Hadda marka waxaan maalmahan maqlayay soo idaacadaha localka ka hadlayo, dhahaya waxaan shirka golaha u socda ama Nairobi uga socda ama kan lagu ballansan yahay Garowe in lagu qabto waa kasoo horjeedaa, waa waxyaabaha caynkaas. Waa ka xumahay, madaxweynaha isagaa sheegay 19-kii bishii Sebtembar inuu golihii ka baxay. Hadda mar hadduu isagu ka baxay, goluhuna wuu aqbala ka bixitaankiisii, laakiin mas-uuliyad kale oo Master Waare uu uga sii hadlo golaha kuma dhexleh, siduu isaguba sheegay. Arrinta Soomaaliya Waare kama soo muuqan doonyo oo hadda wuxuu taageerayaashu iska noqdaa soo madaxa. Marka waa ugu hambalyaynaya taageeradiisa dowladda, uu taageerasha dowlad kamid noqday. Waxaan uga digayaa shaqooyinka uusan isagu lahayn, oo haddii wax la magacaabayo iyo haddii shir la qabanayo iyo haddii warmurtiyeed golaha ka soo baxaya, isagana lama warsanayo. Golahuna hadee golo markaad maqasho, golo nin maaha, ee waa dad isu yimid oo badan, laakiin Waare waa nin ka tegay golaha ka baxay.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdi Waare ayaa xubin buuxda wuxuu ka ahaa golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ee sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee 19-kii bishii Sebteembar ayuu si toosa u sheegay inuu ka baxay isbahaysigaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.